Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhaarinayo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka oo ka dhacday xarunta madaxtooyada dalka. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo qaar kale oo kamida mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo munaasabada khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mudnaanta koowaad sii doonto dib u habeynta garsoorka dalka.
Mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeyn in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaaladdu ay u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesannay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilka culus ee u magacaabay.
Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saarantay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ku dhawaaqay in xilkii gudoomiyaha maxkamadda sare uu ka qaaday gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.